Dalka Kenya wax mucjiso ah ayaa lagu arkay kadib markii la sheegay telefoonno dadka si caadi ah u wacaya oo markii la qabto qofkaas telefoonka qabtay halowda uu yidhaahdo uu waayayo qayb ka mid ah xubnihiisa taranka. Waxaan jeclahay muuqaalkan, daawadayaal, inaan idinkula wadaago dhowrkii maalin ee la soo dhaafay waxyaabo la yaab leh ayaa ka dhacay deegaano ka mid ah dalka Kenya. Arrintan oo ka soo bilaamatay dhanka Mombaasa, sidoo kalena lagu tilmaamay inay tahay xeradii sixirka. Sixirkii la yaqaanay tani waa ay dhaaftay oo dadka qaar ayaa waxa ay la'yihiin qaybo ka mid ah xubnahoodii ugu muhiimsanaa. Waxa loogu hadalhaynta badan yahay dhowr iyo labaatankii saac ee la soo dhaafayna waa arrintani mucjisada ahaa iyo in markaasi telefoon cusub oo ku soo waca markani uu noqday mid laga cararayo. Sidoo kale, daawadayaal, waxaynu eegi doonaa arrintan deegaano ka mid ah kuwa Soomaalidu ay degtay ee gobolka Waqooyi Bari ayaa markaasi laga soo sheegayaa. Dadka qaar Soomaaliyeed ayaa waxa ay xaqiijiyeen in arrintani aysan ahayn mid baraanki ama been aha oo si dhab ah ay ugu dhacday qaar ka tirsan eheladooda. Arrintan waxaa ka hadlay Sheekh Xasan oo markaasi ku tilmaamay inay tahay mid markaasi dhici karaysa oo sixirka nooc walba la isku adeegsan karayo. Laakiin arrinta la yaab kale waxa ay tahay dadka Kenyaanka ahaa, gaar ahaan Mombasa dad ku sugnaa, ayaa bannaanbaxyo ka sameeyey iyaga oo markaasi ka cabanaya in qaar ka mid ah dadkooda iyo ehelkooda xubnahoodii ugu muhiimsanaa ay la'yihiin, meellana aan lagu sheegaynin. Hadda waa rag iyo dumar. Dumarku waxa ay weynayaan xataa timahooda, naasahooda iyo xubnaha kale ee muhiimka ah. Haddaba waxaa ka hadlay oo kale booliiska ismaamulka Mombasa. Arrintan waa ay faahfaahiyeen. Waxa uuna ku tilmaamay taliyaha booliiska inay tahay mid mucjiso ah oo horey aan loo arag. Xataa waxa uu yidhi teknolojiga cusub eaynu aragnay sidani ma aha ee waa wax markaasi hordhac u ahaa waxyaaba ka duwan kuwan aynu horey u aragnay oo inagu soo food leh. Waxa ay sheegeen hay'adaha ammaanka iyo sidoo kale booliiska ee ismaamulkaasi Mombasa in baaritaan gooniha arrintan ay ku samayn doonaan. Laakiin arrintani waa sixir oo waxa la isku adeegsanayo waa sixir markaasi qaab nooc kale ah oo horey aan loo arag laiskugu adeegsanayo, taasoo telefoonada la isku dhex raacinayo. Haddaba koolki waa la isku fahmay oo waa uu ka gudbay oo waxaa la leeyahay markan SMS ahaan mise message ahaan ayaa laiskugu soo dirayaa. Messageka markaas saa u furtana qayb ka mid ah xubnahaaga ayaa maqan. Warar xasaasi ayaan jeclahay muuqaalkan inaan ku faahfaahino. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka noo gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararkan iyo macluumaadka halkan ay ku baahin idiin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, waxaan jeclahay, daawadayaal, arrinta loogu hadalhaynta badan yahay dalka Kenya dhowr iyo labaatankii saacadood ee la soo dhaafay in aan muuqaalkan idinkula wadaago. Sidoo kale waxaa jira muuqaalo yaryar oo markaasi naloo soo dirayay, si gaar ahna markaasi naloogu sheegaya inaan ka soo hadalno. Arrintan run ahaantii waxay nagu noqotay mid yaab iyo fajac ah, sidoo kalena qaab xataa looga hadlo mararka qaar lama garan karayo. Haddaba waxaa la yaab sii noqotay marka deegaano ka mid ah kuwa ay Soomaalidu degaan ee dhanka Mandheera laga soo tabiyey arrintan inay ka jirto. Dhallinyaro Soomaaliyeed ayaa xubnahoodii la waayey taranka, kadibna qur'aan ayaa la saaray. Qaarkood waxaa la sheegay marka qur'aanka la saaray kadib in ay u soo noqdeen. Waxana waa sixir. Dadka inta markaasi aan waxba fahansanayn ee arrintani markaasi sida waxa la yaabkaa ka dhigaya, waxaa ku filan oo keliya intaada koolka qabanin haddii aad markaasi shaydaanka iska naarto, bismillahi raxmaan raxiimna aad dhahdo, wax markaasi aas haleelaysaan sixir kasta oo koolkaasi la socda ma jirto. Laakiin waxaa moodaa dadku waa iska laablakac oo inta badan waxaanoo kale markay arkaan waa la anfariiraa. Waxaana waa wax yar oo iska basiid ah marka loo fiiriyo diinteenna iyo qaabka markaasi looga hortago sixirka. Qofku haddii uu fahamsan yahay, aayado yaryar oo keliya ayaa ku filan oo u adeegsato. Marka waxaa la sheegay dadka qaar oo arrintani ay ku dhacday markii qur'aan lagu akhriyay kadib inay u soo laabteen xubnihii muhiimkaha ee ay waayeen ama markaasi ka gudhay. Bal waxaan jeclahay dib aynu ka faahfaahin doonaa qaar ka mid ah muuqaalada aynu helnay iyo kuwa la yaab kale iyo weliba dhallinyaro markaasi Kenyaan ah oo dhanka magaalada Mombasa mudaharaad ka sameeyey arrintani, iyagoo ku cabanaya in xubnahoodii qaar ka mid ah aysan haynin oo dowladda ay u cabanayaan oo waxan hana laga qabta ayay leeyihiin. Marka isku dhexyaac badan ayaa jira.
Hay'adihii kala duwanaa ee amniga arrintan waxa ay sheegeen in baaritaan gaar ay ku samaynayaan, hase yeeshee ilaa iyo haatan wax cad iyo qof loo qabtay ma jirto iyo qof la helay isaga oo markaasi la hayo ama xubnihiisa ay maqan yihiin, laakiin arrintani waa xaqiiq ayaa la leeyahay, baaritaan badan oon ku samaynay. Bal qaar ka mid ah muuqaalada waa kuwana, daawasho wacan.
Ceelwaaq hadda waxaa laga soo sheegay gabar hataa iyo telefoon halow markii la dhahay halow ay dhahda telefoonka timbahana waa ka buubeen, naasihiina waa la waay, hoostana waa la waayaa la dhahay, balastay noqotay. Marka qur'aana lagu akrinhayaa.
Warkii maxaa ka wadaa waxaas, laakiin ka warnowka caawa makasi caawa indho xumaan haysta walaalo. Wixii la sheegaya lambar cusub ha qaban la dhahaya nagu qabsata caawa khasaan haysataa. Wiilka hore horta ee dhashay intuu lambar cusub soo u qabta caawa ilaa hadda maqribkii quraanka lagu bilaabo ilaa hadda waa cunuga calooshii uur ku jirtay ilaa dawadii wixii dhan waa la laaya. Cunuga waa sida dhan suwiyaa la gelin la nocnoc big dadka tawaala kala haaday wax olol adag una meesha taagan gowdhe. Nin warxaasa dhaceen, nin lambar cusub ha qaban, iska ilaali caawa indho xumaas hadda si loo ooynay ooyin maxay tari.
Waayahay, dhegihiinna ayaad ku maqashaan. Meelo badan oo jirkiisa ka mid ah ayaa lala-yahay ayay gabadhan leedahay. Waa gabadh Soomaaliyeed, dabcan waa dhankani waqooyi bari. Muuqaaladaasi waa kuwa Soomaalida ah. Waxaa jira muuqaalo kale oo markaasi ka imaanaya dhanka Mombasa. Weli gudaha Nairobi arrintan laguma arag oo markaasi mana ku maqal wax laga sheegaya, laakiin dhanka ismaamulka Mombasa ayaa arrintani ka soo bilaamatay, laakiin markana cidhifka u dambeeya ee Mandera ayay arrintani gaadhay. Dadka markii horreysay waa ay dhayalsanayeen, wax sahlan ayay u malaynayeen, laakiin dib ayay sheekadu ka ballaaratay xataa markii ay culimadii ka hadleen. Haddaba intaynaa Sheekh Xasan iyo hadalkiisa u gelin, booliiska Mombaasa ayaa iyagana sidan uga hadlay.
Lakini hii ya kusema unagusa mtu inatoka, hata hiyo nafikiri hiyo technology tujafikia. Mimi ningetaka kuambia wananchi wa Mombasa, mmesikia vizuri hapa, kamati ya usalama imeweza kuambia nyinyi ya kwamba hiyo yote ni porojo. Hakuna hata wale, enda kwa hospitali yoyote, hakuna mtu ako na hiyo uwezo ya kutoa hiyo kitu. Mungu alikupatia unless umeumia ama umepatikana kwa nyumba ya mtu kwa njia mbaya. Tumekuwa na hizo incident zamani, si ndio? Pengine bwana ya mtu ashike mtu mwingine kwa nyumba, vitu kama hiyo, lakini hii ya kusema unagusa mtu inatoka, hata hiyo nafikiri hiyo technology tujafikia. Yeah, hiyo ni high tech. Baadaye tutatoa watu macho, tutatoa mkono, tutatoa kila kitu. Hiyo ni propaganda, watu wasiamini. Sisi ni watu ya tunaamini Mungu na tunajua ile mtu ako na uwezo wa kutoa maisha ni Mungu peke yake, ama ukipata ajali kitu kama hiyo, na hii ingine yote ni njia tu, ni njia tu wakora wanatumia. Na kitu ya kwanza wanafanya wanakunyang'anya simu, wanakunyang'anya kila kitu, alafu wanawachia wananchi wale wengine wapige wewe, wale wajui hata nini inaendelea. Mtu anajitumbukiza tu kwa mto bila kujua nini inaendelea. Unakuja unapiga mtu ya watu unaumiza. Na tuko na mavideo na CCTV cameras, tutafuatilia hao wote, hasa wale wa Mirikiti tunawajua, tumeidentify na DCIO yuko hapa, Muriuki atakukujia pia, CCIO wako hapa atakukujia, na wakati utaandika statement utaandika peke yako, na tutakuuliza hiyo mtu ulisema sehemu yake siri ilipotea, wewe mwenyewe uliona na macho? Utaanza kusema sikuona, nilisikia wengine wakisema, nilisikia kwa huyo, nilisikia kwa huyo. Sasa mambo kama ni kufuata mambo ya watu wengine, wewe peke yako ndio utabeba hiyo jukumu, utasimama mbele ya sheria na ustakiwe. Pengine hata mtu apoteshe maisha, utastakiwa hata na murder, tutakustaki hata na murder, tutakustaki hata na wizi ya kupora, robbery with violence. Na hizo ni mashtaka mbaya sana ambaye pengine utakaa huko Shimo la Tewa uumie peke yako. Sasa mambo ya sehemu ya siri ya mtu unatakia nini? Hiyo sio biashara yako. Hiyo ni yeye na bibi yake, wachia watu wengine. Asanteni.
Tusichukue sheria mikononi mwetu. Ripoti kwa polisi, wacha polisi wachunguze ili tupate kujua ni ukweli ama ni uongo.
Kwa kweli tumeyaona hayo mambo yameripotiwa sehemu za Likoni, sehemu za Nyali, hapa town Mombasa pia yamekuwa reported. Lakini ile makosa tunafanya ni kwamba sisi zote ambayo hata hatujui ni nini inafanyika, tunamshambulia yule ambayo anasemekana kwamba ni yeye ameguza mwenzake ili sehemu zake za siri zipotee. So wananchi wa Mombasa, tafadhali husisha polisi, husisha watu wote wa usalama, lakini msichukue sheria mikononi mwenu. Wacha polisi wachunguze, tupate kujua haya mambo yanaenda namna gani, kwa sababu kama vile County Commissioner amesema, hakuna mtu ako na haki ya kuchukua ama kuchukua maisha ya mtu ama kufanya mambo ambayo tumeyaona hapa ama yale mambo ambayo tumeyasikia leo. So ni hayo tu, ni kuwatahadharisha wananchi wasichukue sheria mikononi mwao. Kuna moja, okay, kuna moja alishikwa Likoni Ferry, mmoja Nyali na mmoja hapa Mombasa. Kuna wengine pia imesemwa, lakini bado tunazifuatilia na hawa watu tutawashika wote. So kama wananchi wako na ripoti yeyote ambayo labda haijafikia polisi, tunaomba ya kwamba mtuletee ili tupate kufuatilia na tuchunguze.
Yangu ni kusema tu kwamba sana sana pia kuna wale wanajiita content creators, wanataka kupata a lot of views kwa TikTok na nini, wanaeneza hizo uvumi, wanajirecord, wanafanya kama mchezo, alafu baadaye mtu anaumizwa, anaumia vibaya, ama baadaye tutakuja kupata kisa hata mtu apoteze maisha. Hatutaki kufika hiyo kiwango, na ningeomba content creators yoyote ambaye atatumia hiyo njia, hata yeye tutafuata yeye na tutapambana na yeye wote ambaye wanahusika. Hatutaki mambo kama hayo.
Kuwaasi waa kuwa qaar ka mid ahaa hay-adaha ammaanka ee ismaamulkaasi ee Mombasa, waana halka dabcan hawshan ay kasoo bilaabmatay. Sida ay leeyihiin arrintan iyaga laftooda dhinacay u qaadaan ayay garan la'yihiin, laakiin waxa ay codsadeen haddii la arko ama meel lagu sheego qof arrintaasi ay ku dhacday in ay la soo wadaagaan sida ugu dhaqsiyaha badanna markaasi loo soo report gareeyo si ay arrintan markaasi ay u arkaan oo indhahooda ay u saaraan. Sidoo kale qaar ka mid ah dadka Kenyaanka ahaa isla magaaladaasi Mombasa ayaa markaasi cabasho ka muujiyey arrintan, iyagoo banaanbax sameeyey xataa. Laakiin booliisku waxa ay sheegeen in dhalinyarta tiktokarada ah ama baraha bulshada isticmaala laftigoodu arrintan ay sii buunbuuninayaan si ay views badan ama daawasho badan u helaan. Haddii arrintaasi lagu qabto in ay tahay brobaganda iyo wax ay iyagu iskaga awrkacsanayaanna, in iyaga markaasi sharcigu qaban doono, iyaga markaasi lala dhiilgarayn doono ayay sheegeen. Waayahay, ugu dambayn waxaan jeclahay Sheekh Xasan oo arrintan isagana ka hadlay, ugu dambaynna masaajidkiisa lagu gaadhsiiyey ayaa arrintani ka hadlay. Waxa uuna sheegay in loo qaateen ay tahay oo wax walba ay dhici karaan, sixirkana nooc walba laiskugu adeegsan karo. Ugu dambaynna Sheekh Xasan ayaa arrintaas ka hadlay. Waa
Asagoo xisaabta kugu taallo ay joogto inaad weydaa laga yaaba oo sixru takhiil uu yahay. Yukhayalu ilayhi min sixrihim annaha tasca. Quraanka sumaydan ku arag sixru takhiil waa xaqiiqa jirto, way waaqaca. Madaxaadi oo kugu yaalaad waayo dhig kuguma yaalo taaban. Saacadoo kugu xidhan weligaa ma raadis. Telefoon jeeb kugu jira weligaa ma raadis. Saasoo kale sixru takhiil waa asagu waa waaqic, wax jira weeye. Xubinkaadoo fiican oo nabad qabto yaa lagaa dhaadhici inuusan kugu waa istaaban waad waayi, meesha way malaasan tahay. Xaqiiqana ma ogo waata sixru takhiil aad buu u dhacaa. In la isgoostaro way dhici kartaa. Sixirku waxaa ka mid ah maa yaqtul wa minhum maa yumrid baa ka mid ah. Waa mid la xanuun ah, mid dadka lagu dilo, waxaasoo dhan wax jira weeye. Adkaarta marka ku dada adkaaru sabax walmasaa joogteeya, adkaaru noomka joogteeya, dukhuulka iyo khuruujka. Telefoonnaha aydan garanaynin sidiisuba bismillaahi ku qabta. Telefoonadkaad ku soo cod qabanayso intaadan halow dhihin bismillaahi dheh. Sixirkii la soo raaciyo koolkaa ku qaban maayo. Marka madaad fahanteen? Saaxirku iyo jinka sixirka loo wakaashay xilliga noloshiisu ay ugu khatarsan tahay waa xilliga qofka baniaadamka u galaya. Sixirka marka la sameeyo, ninka saaxirka uu sameeyo, waxaa loo wakaashaa jin khaadimu sixri la yidhaahdo. Asagaa sixirka qaada.
Maadadii uu insigu sameeyey iyo jinkan jidhkaada markuu galo waa minus plus ama waa iijaab iyo salbi. Waxaad dhihi jirteen dabka ka kaca minus plus ayaa adiga ku dhaawacaya, ku dhibaataynaya. Ri hebel waa falan yahay, hebel waa la sixray, markaasay bilaabanayso. Ilaa uu jinkaa jidhkaada galo sixirku kuma qabanayo. Xilligaa marka jinkaa sixirka loo wakaashay jidhkaada uu gelayo ama uu ku taabanayo, haddaad Rabbi xusto wuu gubanayaa. Waa fuyuus dab qabsaday wey, waa sida laambadaas u gubanaya. Marka telefoonnaha idan garanaynin hadda waad naxsantihiin. Mar haddaad rabtaan inaad qabataan, waxaad ku qabataan bismillah. Intaad doontaana daldalma, sixirka idin qaban maayo. Xisaabaha kale inii dhiman xilli kale aan ka hadlay. Allah subxana wa taala.